Waybageka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, rasmi uusan ku furmay kulankii afaraad madalla wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Weli banaadaha furay kusimaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, mudane Xasna Xuseen Maxamed Xasan Eeley.
Bacdusalaam, wal kale dheer miin surugna wali eediyeedan ka ammaanay wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka unoo aragahayn inay ahayd shaqooyin badan, meelo badanna la seeday. Baydhawona intii aan naftay baan roogi ilaa iyo sadekol haddan taa wasiirka USA naftiis kooyahay oo aan aragahay. Waa arrin eedan faylan waay, waa arrin oo ne muujiyaasu idadiilo faylan ini dadka la deersiiye walay laka maamulo fadi dadka ini la deersiiye oo an Allahu tacaala sida usu wasiirka uusan sheegay wali rajeyne tuulo ilaa i degmo ilaa i meel walba ini la deersiiye dastuurka arrimooshay, dadkana fikirsho ku dhiibidaan insha Allahu tacaala. Talada anka badan oo laysla qaadoon lahakanaga bulshada insha Allahu tacaala taasa rajeeyana. Keliya wali aan isiin kasurumay in aan shirka siin furo, wali muhiimad ay wali lagu wada hadala oo siin wadada doontaan shirkii kanoon niin furinye. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Walibana meelaasay ka suganay wasiirka arrimo dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo wasiirada dastuurka maamul goboleedada iyo ku jiran dalka Soomaaliya, iyoona geeka magaalada Baydhabo iyo kala kulmay ururada bulshada rayidka ee ku jira magaalada Baydhabo. Wayna meelaasay laisku wadaarsado doone dood ka saabsan hanaanka reedanfiiryowka dastuurka dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wayba wasiirka arrimo dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba uu sheegay intii la kulamo doona maalmo roga magaalada Baydhabo bulshada reer Baydhabo siyoon walan ku ogaadaan reedanfiiryowka dastuurka dalka Soomaaliya.
La gaarsiiyo wacyigelinta lasii fidiyo. Marka soo koobideeda intaas waa qof ii fasirana ma jiro. Sababtan waxa waaye, annaga intaana Jowhar degin, walaalahay iga weynaa Xuduray ku dhasheen. Aabbahay iyo hooyaday markay rabaan inay naxantaan afmaay ku hadli jireen. Ha Cabdullaahi waa yaqaanaa. Anyway, beautiful language waaye. Aada umahadsan tihiin Koonfur Galbeed iyo wasiirka soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Markastaan nimaadnan saan oo kale idinka filayna. Saan la soconno, waxaa noo soo dhow daahfurkii oon daahfuri lahayn campaignka ama ololaha dib u eegista dastuurka. Sanadkii lasoo dhaafay dhan waxaan ku mashquulsaneen habraaci la raaci lahaa ama processka in wax laysku ogyahay laga wada shaqeeyo. Sababtan waxa waaye, siyaasadda Soomaaliya badanaa waxay kusoo hallowdaa iyadoona laisla fahmin habkii shaqada lagu qaban lahaa oo aanan laga lahayn isku fikrad. Shaqadii la bilaabaa, hadhowna waxaa yimaada isku dhac fara badan ayaa yimaada. Waa ogtihiin sababta aan ku bilownay madasha inaan sameynayna ahayd inaan isku si meel wax u wada wadno oo aan hadhowdi khalad iyo mugdi uusan imaanin, processkana si oo smooth ah uu noogu dhaco. Saas awgeedana aan wasaaraddan ay ula gashay labada guddi ee dastuurka ahaa.
Wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba maalmoonbiyo waday wada taladowka eedan hanaanka reedanfiiryowka dastuurka dalka Soomaaliya. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.